Cabdikhaaliq Cabdilaahi Aw Maxamed Awal Bari. Waxaanu ku faraxsannahay inuu Cabdikhaaliq ka mid noqdo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaanu ka markhaati kacaynaa Cabdikhaaliq inuu urur siyaasadeedka Kaah u baahnaa oo uu ka dhinnaa. Berigii halganka ayaa ninka qiimaha badan ee halganka ku soo biira ama hal abuur kale baa la odhan jiray waad naga dhinnay. Waxaan leeyahay Cabdikhaaliq Kaah wuu ka dhinnaa. Kooxaha ciyaaraha ee guusha jecel iyo macallimiintoodu waxay ku dadaalaan inay helaan ciyaaryahano guusha qayb ka noqda oo godolooladooda buuxiya oo qabyadooda dhammaystira. Waa waxa weeyaan waa habdhaqan iyo siyaasad saxa. Macallimiinta iyo siyaasiyiinta cabqariyiintaahina waxay ka fekeraan cidda baabuurkay riixayaan wax ka riixi karta, wax weyna ku kordhin karta, inay muxuu ahaye aragti la wadaagaan ayay ka fekeraan. Dadka siyaasiyiinta ah, hogaamiyaasha ah ee hamiga iyo hanku wado, warda siyaasiyiinta qaarna han quraa wada, qaarna hami baa ugu heliya. Waa laba arrimood oo muhiima. Waa waxa weeye waa ambition iyo vision. Hogaamiyaasha hamiga iyo hankalihi waxaa lagama maarmaana inay gartaan halka codku ka jiro. Cabdikhaaliq waa ciyaartooyga inagu soo biiray, waa laacib. Anuu Cabdikhaaliq waxaa ku bartay labadii sane ee aanu ururada isbeddelka ururada wadnay ayaan ku bartay, isaga oo urur kaa la mida xogeyo guudka ah. Dalladaanu ku wada jirnay, dalladda ururada layaabo. Cabdikhaaliq wuxuu ahaa ninka ugu qoraalada badan dalladda dhexdeeda ee ugu tala soo jeedinta badan, isaga iyo nin dhallinyaro ahoo xogayaha dalladda ahaayoo Xabse la yidhaahdo. Waan halkan ka bogaadinaya isaga, nin aada u qiimo badan. Cabdikhaaliq halkaasaan ku bartay. Shirka dalladda ururada weli ma habsaamin Cabdikhaaliq. Inta badan wuxuu aan jiray dad, wuxuuna ahaa dad aragti keena, nin dhallinyaraabo waa kaase. War gaadhiga ka soo baydh ogaal oo kaa soo raac weli kuma odhan, waayo waan ixtiraamayay nin ila siman oo urur kaloo ururkan la siman mas-uuliyad ka hayo. Nin dhigaaga oo meel ku tiirsan lama xodxoto iyo gabadh kula mida, laakiin qof bilaa kafayla waa la xodxotaa. Cabdikhaaliq markuu dee ogaal ka tegey ayaanu ku nidhi, waar nin laaciba baa tahay, adiguna platform la'aan mayse, annaguna kaa maalmimin oo ku baana noo kaada. Aad baanu bogaadinaynaa. Dee baabuurtii waaweynaydna hadduu ka soo baylo is yidhi aragtidii ururdoonka ku biir, taasina waa raganimo weyn oo hamigiisii buu xaqiijiyey.